Kulan wacan daawadayaal, waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweyne Xaaf oo laba shardi oo adag ku xiray la shaqaynta Ahlu Sunna kadib markii uu aqbalay in Wasiir Sabriye uu la kulmo, iyo Kheyre oo diyaarinaya ninkii bedeli lahaa Xaaf. Gaariga xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lala fakaday. Xaaladda Gaalkacyo oo degan iyo diyaargarowga imaatinka Xaaf oo la dareemayo. Axmed Madoobe oo markii ugu horreysay ololo doorasho ka bilaabay Nairobi, iyo guddiga doorashada Jubbaland oo ka hadlay arrin layaab ku ah beesha caalamka. 8 ka mid ah ciidamada Koonfur Galbeed oo qarax lagu dilay, iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo la kulmay guddiga toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Qodobadaas ayaa daawan doontaan ee u diyaargaroowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay sabskraib si wararkeena aad ula socoto. Wararkii ugu dambeeyay ee ka imaanaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in Madaxweyne Xaaf uu diiday sii joogitaanka magaaladaas iyo la shaqaynta Ahlu Sunna. Madaxweyne Xaaf ayaa laba shardi oo adag ku xiray inuu la sii shaqeeyo Ahlu Sunna uuna sii joogo magaalada Dhuusamareeb. Labada shardi uu Xaaf ku xiray Ahlu Sunna ayaa kala ah: kow, in ciidamada daacadda oo ah Xaaf ee lagu xayiray duleedka Dhuusamareeb loo ogolaado inay soo galaan gudaha magaalada, iyo laba, in wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda ay isaga baxaan magaalada. Labadaas shardi ayuu Xaaf ku xidhay inuu sii joogo magaalada Dhuusamareeb oo gacanta ay ku hayaan ciidamada Ahlu Sunna, kuwaas oo markii dambe Galmudug ku biiray. Muddo saacado badan kulmo socday kadib, Xaaf waxaa keliya uu ogolaaday inuu la kulmo wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdi Sabriye, kaasoo wafdiga ka tirsanaa. Waxaana uu sheegay Xaaf in isaga iyo wasiirka waxyaabo badan ay ka wada hadli doonaan, haddii la is afgaran waayana uu wasiirka iska laaban doono. Waxaa laga yaabaa in Madaxweyne Xaaf saacadaha soo socda uu isaga baxo Dhuusamareeb haddii aan loo fulin shardi ka mid ah labadiisa shardi oo ah in loo ogolaado magaalada Dhuusamareeb inay gudaha usoo galaan ciidamada daacadda oo ah Xaaf. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa sheegaya inuu fashilmi doono qorshaha dowladda ee Ahlu Sunna la wado haddii uusan Xaaf qayb ka noqon, maadaama uu isaga yahay madaxweynaha sharciga oo ay ka go'do talada maamulka Galmudug. Ciidamo aada u hubeysan oo taabacsan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa kasoo ambabaxay magaalada Gaalkacyo, waxaana ay gaareen duleedka magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaas. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka ayaa la sheegay inay soo dooneen Madaxweyne Xaaf oo la qorsheynayo inuu safar dhulka ku gaaro magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Inta aan ka bixin wararka Galmudugna, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu diyaariyey shaqsigii bedeli lahaa Xaaf, iyadoo labadii maalmood ee ugu dambeysay xaaladda Galmudug cirka ay kusii shareereyso kadib markii magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ay gaareen wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye, oo ay ka mid yihiin xildhibaanihii siyaasiyiin Galmudug kasoo jeeda. Ayaa hadda waxaa kasoo baxaya warar kale oo ah in la diyaariyey qofkii bedeli lahaa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Imaatinka Dhuusamareeb ee wafdiga dowladda dhexe ka socda ayaa khilaaf xoogan ka dhex abuuray madaxweynaha xilli howleedkiisa lagu murunsan yahay ee Xaaf iyo madaxda sare ee Ahlusunna Wal Jameeca, kadib markii uu Xaaf diiday inuu wafdigaas Dhuusamareeb ay yimaadaan. Balse madaxda Ahlu Sunna ayaa kasoo horjeestay una sheegay in wafdigan ay u casuuman yihiin Ahlu Sunna oo aanay Xaaf uu joojin karayn, taasoo markii dambe dhawooday. Waxaana sidoo kale warar kale oo soo baxay ay sheegayeen in Xaaf uu ogolaaday inuu la kulmo wafdiga dowladda dhexe. Warar hoose ay xulashada wararka helayso ayaa sheegaya in wafdiga ka yimid Muqdisho uu ku jiray madaxweynaha cusub ee ra-iisul wasaare Kheyre uu diyaariyey inuu Xaaf kadib maamulo Galmudug, kaasoo ah Cabdulaahi Faarax Wehliye oo wasiiru dowlaha arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Kheyre, kaasoo Kheyrihii Farmaajo u arkaan nin fulin kara danaha ay ka leeyihiin Galmudug. Mas-uulkan uu Kheyre u diyaarsaday inuu noqdo madaxweynaha Galmudug ayaa kasoo jeeda beesha Duduble, waxaana ra-iisul wasaare Kheyre ballanta ugu baxay sida la xaqiijiyey Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xilligana wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, kaasoo la saadaalinaya inuu noqon doono madaxweynaha Galmudug kana soo jeeda beesha Saleebaan ee Habargedir, taasoo lama filaan ku noqotay siyaasiyiin iyo shacab badan oo bilihii u dambeeyay saadaalinayay in Axmed Qoorqoor u noqon doono madaxweynaha Galmudug, balse hadda ballanta loogu baxay. Sababta ra-iisul wasaare Kheyre ballanta ugu baxay Axmed Qoorqoor ayaa dad ku dhowdhow ku micneeyeen inuu yahay siyaasi ilaa dowladdii Shariif Sheekh Axmed kusoo jiray siyaasadda, islamarkaana aad ay ugu weyn tahay qadiyadda beesha uu kasoo jeedo, saaxiib dhowna ay yihiin xildhibaanada beeshaas kasoo jeeda ee mucaaradka ku ah xukuumadda Kheyre, taasoo keentay in ra-iisul wasaaraha uu ka shakiyo haddii xukuumaddiisa ay taageerto Qoorqoor inuu noqdo madaxweynaha Galmudug inuu ku abaaldhaco, kadibna uu dib u soo celiyo xildhibaanada beesha kasoo jeeda oo hadda mucaarad ku ah dowladda Soomaaliya.
Balse dowladda ay doonayso in xildhibaanadaas ay bedelaan, kuwo kalena ay soo saaraan. Si kastaba ha ahaatee, maalinka Isniinta ee soo socota ayaa la filayaa in caasimada Galmudug ee Dhuusmareeb uu gaaro ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, kaasoo la filayo inuu kulan toos ah la yeelan doono hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, islamarkaasna wiilkiisa Cabdisamad Macalin Maxamuud xil wasiir laga siiyo xukuumadda Kheyre. Sidoo kalena gabar uu macalinka dhalay safiirka Soomaaliya u fadhisa Kambaalo loo magacaabo, taasoo ka mid ahayd codsigii hogaamiyaha Ahlusunna, islamarkaana keentay in Ahlusunna ay la saftaan dowladda Soomaaliya oo ay ballamihii ugu baxaan madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Geesta kalena, xaaladda Gaalkacyo ayaa xalay degneyd kadib iskahorimaad ka dhacay shalay halkaas. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaalada, ayaa sheegaya in xaalka ammaanka magaalada uu degan yahay maanta kadib markii shalay ee iskahorimaad hubeysan uu ka dhacay magaaladaas. Iskahorimaadkan oo dhex maray ciidamada nabsugidda iyo maleeshiya kale oo hubeysan ayaa waxaa ku dhintay hal ruux, halka saddex kalena ay ku dhaawacmeen. Dagaalkan ayaa ka dhashay kadib markii dabley hubeysan ay isku dayeen inay xoog ku maraan bar kontarool baaritaan dhinaca ammaanka ay ka socdeen oo ay wadeen ciidamada nabadsugidda Danab. Ammaanka koonfurta Gaalkacyo ayaa la adkeeyey kadib markii halkaas ay gaareen xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka, kuwaasoo baaritaano ku sameynaya dil loo geystay toddobaadkii lasoo dhaafay ilaa 13 ruux oo ka mid ah dadka rayidka ee magaalada ku nool. Marka wararkaas aynu ka baxnana, faahfaahina dheeraada ayaa kasoo baxaya gaari la sheegay inuu lahaa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo lala fakaday shalay. Saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ayaa si hoose xulashada wararka ugu sheegay in gaariga uu lahaa xildhibaan ay magaciisa kusoo koobeen Sakariye, balse su-aasha waxay tahay midka uu yahay, maadaama golaha shacabka ay ku jiraan laba Sakariye oo kale ah xildhibaan Zakariye Maxamed Xaaji oo lagu yaqaano nin aad u neceb dowladda Itoobiya iyo gumaystaha, iyo xildhibaan Zakariya Xasan Gaashaan oo lagu xasuusto hadalkii xasaradda lahaa ee dhex martay isaga iyo kusimaha Nisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo markii dambe keentay inay labada nin isku booteeyaan. Darawalka xildhibaanka ayaa la sheegay in gaariga uu la cararay, kadibna xildhibaanka uu ku wargeliyey laamaha ammaanka oo markii dambe gaariga kusoo qabtay deegaanka Galgalata oo ah duleedka magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la kulmay jaaliyadda Jubbaland ee dalka Kenya, isagoo ugu warbixiyey xaaladda Jubbaland iyo dib usoo kabashada deegaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha waxauu ku ammaanay jaaliyadda dadaalkooda la xiriira sidii ay ugu qayb qaadan lahaayeen horumarinta deegaanka, isagoo hoosta ka xariiqay in si rasmi ah loo furi doono xafiiska jaaliyadda ee Nairobi, kuwaas oo noqon doona wakiilada rasmiga ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Kenya. Jaaliyadda ayaa madaxweynaha ka codsatay in la joogteeyo xiriirka jaaliyadda iyo dowladda, waxaana madaxweynaha uu ballanqaaday in arrintaas la xoojin doono. Madaxweynaha ayaa sidoo kale la kulmay dhalinyarada Jubbaland Youth League, ururka dhalinyarada Jubbaland, kuwaas oo dadaalo badan u sameeyey sidii ay waxbarasho iyo wacyigelin bulshada kor loogu qaadi lahaa ay kaga fulin lahaayeen deegaanada Jubbaland. Madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey dadaalkooda kuna bogaadiyey, waxaana uu ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda sii laba jibaaraan. Madaxweynaha Jubbaland ayaa u ballanqaaday in maamulkiisa Jubbaland ay garab siin doonto dhalintaas sida mutadawacnimada u shaqaysanaya, sidii dadaalkooda ay ugu mari dhalin lahaayeen deegaanada Jubbaland oo dhan ay u gaarsiin lahaayeen. Dhanka kalena, guddiga doorashada madaxa bannaan ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxay shirku jaraa'id ku qabteen magaalada Kismaayo. Guddiga waxay soo bandhigeen waxqabadkooda 3dii bilood oo ay jireen, waxaana ay sheegeen in booqasho ay ku tageen qaar ka mid ah gobolada dowlad goboleedka Jubbaland. Guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in been abuur ay tahay warar sheegaya in guddiga uu cadaadis kala kulmayo beesha caalamka, qoraalkaas oo lagu baahiyey baraha bulshada. Waxa uu Xamse sheegay guddiga inuu hooshiis wato sidii lagu qorsheeyey, islamarkaasna aysan jirin wax cadaadisa uu kala kulmayo beesha caalamka. Wuxuu intaas ku daray in doorashada Jubbaland ay u dhaceyso qaabka guddiga isku raacay, islamarkaana aysan jirin warar badan oo baraha bulshada lagu baahiye been abuurna ay yihiin kuwaas. Deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa lagu wadaa in doorashada madaxtinimada ay ka dhacdo bisha Agoosto ee sanadkan, waxaana magaalada Kismaayo ku sugan musharaxiin badan oo doonaya xilka madaxweynaha Jubbaland. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed lagula egtay deegaano ka tirsan gobolka Bakool, waxaana qaraxaas ka dhashay khasaaro kala duwan. Wararka ayaa waxay sheegayaan in gaadiidka ay la socdeen ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Koonfur Galbeed qarax miino nuuca dhulka lagu aasaa lagula egtay deegaan duleedka ka ah deegaanka Moodamoode oo u dhexaysa Baydhabo iyo Buurhakaba, waxaana halkaas ku geeriyooday ku dhowaad shan askari, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 10 askari, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed. Saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee gobolka Baay iyo maamulka degmada Buurhakaba weli dhankooda kama aanay hadlin qaraxyadaas lala egtay kolonyo ay la socdeen ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo ka dhacay deegaanka Moodhemoodhe oo u dhexaysa Baydhabo iyo Buurhakabo.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Abukaate Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa xalay kulan la qaatay guddiga gobolka Banaadir ee qabanqaabada munaasabadda toddobaadka xorriyadda dalka. Mahdi Maxamed Guuleed ayaa guddiga oo ay qayb ka yihiin xoogaga wadaniyiinta ku ammaanay shaqada wanaagsan oo ay hayaan iyo sida ay bulshada isugu xiran yihiin. Waxa uu ku dhiirigeliyey inay laba jibaaraan dadaalada wacyigelinta bulshada ee loogu diyaargaroobayo xuska sanad guurada 59aad ee xorriyadda dalka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sheegay in xoogaga wadaniyiinta ee qaybka ah guddiga ay hormuud ka yihiin hagaajinta bilicda iyo adkeynta amniga caasimadda. Waxa uu kula dardaarmay inay xoojiyaan qaybta kaga aadan xuska toddobaadka xorriyadda iyo midnimada. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa kulanka ka sheegay in dadka Soomaaliyeed ay magac iyo sharaf ku leeyihiin soomaalinimada, sidaas daraaddeed ay muhiim tahay qof walba oo Soomaaliyeed inuu ka qayb qaato xuska iyo weyneynta munaasabadaha muhiimka ah iyo dib u soo noolaanshiyaha soomaalinimada iyo dib u soo kabashada dalka. Guud ahaana warkii aad kala socoteen xulashada wararka saaka waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin sida aad ugu taxantihiin wararkeenna. Nabadgelyo.